Wasiirkii hore ee duulista hawada dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdi Xaaji Guuleed, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana uu markaasi u yimid siduu u indhaindhayn lahaa xaaladda guud ee ka jirta deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Caabudwaaq kusoo dhoweeyey qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aan soo dhoweynay wasiirkeennii hore gaadiidka iyo duulista hawada, Cabdi Xaaji Guuleed, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Baardheere, Cabdi Maxamed Cabdiruwaa. Maatinka ay noo yimaadeen maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soo dhowaada, sacaadta wasiir, soo dhowaada. Maxaan ku idhaahdaa, waa deegaanku waa deegaankiina, wax badan baad ka maqnadeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidaad noogu timaadeen. Soo dhowaadaan leenahay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta farxad bay noo tahay dhammaanteen. Waxaa sharaf noo ah inaynu soo dhoweynay wasiir hore Cabdigu Xaaji Guuleed, aan ku soo dhoweynay degmadiisii, dadkiisii iyo dalkiisii. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow. Intaani waa bulshadii reer Caabudwaaq iyo kuwii reer Galmudug dhammaan. Intaad nala joogtid waanu kala war qaadan doonaa, fadhi baan isugu warrami doonaa. Waxaan ku faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad inaanu wasiir hore soo dhoweyno, isagana aanu la kulmi doonno haddii Alla idmo. Waa mahadsantii. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa suldaanka oo markii ugu horreysay ay tahay oo carrigan uu imaanayo. Suldaan iyo wasiir, labadiinuba soo dhowaada.
Cabdi Xaaji Guuleed ayaa inta uu jooga magaalada Caabudwaaq waxa uu kulamo la qaadan doonaa qeybaha kala gedisan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka labaad Ilaahay baa mahadle nabad nagu keenay aan soo gaarno degmada Caabudwaaq maanta ee gobolka Galguduud. Waxaan kaloo ku faraxsannahay saaxiibada iyo ehelka iyo qaraabada halkan nagu soo dhoweysay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, uguna mahad celinaynaa. Waxaan ku faraxsannahay in dalku doog iyo barwaaqo iyo nabad ay ka jirto iyo horumar la taaban karo. Waxaan rajeynaynaa in intaas waa sii socdaan, Ilaahayna aan ugu shukrin wuxuuna siiyey, dadkuna ay dadaalkooda iyo waxqabsigooda ay sii wadaan. Insha Allah dhowr beri baan la joogi doonaa bulshada, waana la kulmi doonaa qaybaheeda kala duwan haddii Alla idmo. Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka ila socday, Maxamuud Cabdishakuur. Aad baan u mahadsantihi.
Socdaalka wasiirkii hore ee duulista hawada dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya uu ku yimid magaalada Caabudwaaq waxaa ku weelinayay Suldaan Maxamuud Cabdi oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed.
Walaalayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida sharafta badan aad noo soo dhaweyseen. Haddii aad tihiin reer Caabudwaaq, walaalaha ayaa ah, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa. Aniga hadda Maxamuuda Caabudwaaq weli hadda magaalada ma tegin, la waagii kow maalinta koowaadaan Caabudwaaq imaada weeye. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Caabudwaaq arko. Marka adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Socdaalkani waa kii labaad oo wasiirkii hore ee duulista dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya uu ku yimaada deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolkani Galgaduud. Iraad Aadan Cali, TV-ga Codka Bariga Afrika, Caabudwaaq.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.